Soo dhawaada jaalayaal, jimco wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa season horey inoogu socday, calaashan seasonkiina Utopian oo channelka yaraha aan ku bilownay. Maadaama aanan dhammaystirin, maanta waxaan jeclaystay gebiahaanba seasonkaasi in aan dhammeeyo oo dhinac kaga baxo oo dhammaan xalqadihiisii halkan aa kusoo wada koobo, anigoo mir xalqaha ka tegaynin. Sidoo kale waxaan idinka raaligelinay seasonkani maadaama ay kala soo raagay xalqadihiisii dambe, balse bacdishida watac maanta waxaa idin wadaa full season anagoo Utopian dhammaan xalqadihiisii isla eegi doono. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalka canshuurta iska bixa oo muuqaalka like saar. Sidoo kale channelka hubi inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena dheer. Muuqaalkeenana aan gudagalno.
Bilow taxanayn waxaanu aragnaa askari lagu magacaabo Leon. Xarunta ciidamada ayuu ku sugan yahay, aad ayuuna u faraxsan yahay maadaama uu soo dhammaystay tababarkii. Markiina saaxiibadii ayuu u yimid, halkan ayuuna bilaabay inuu ku macsalaameeyo, calaashaan inuu la sameeyo tababarkii ugu dambeysay. Dabadeedna sarkaalkii ka sareeyey ayuu u yimid, isagoo halkan salaan sharafeed ugu saaraya. Dabeedna markii uu soo baxa halkan wuxuu ku arkay gacalisidiisa, wuxuuna bilaabay xaggeeda inuu usoo cararo, isaga oo kalgacayl iyo hilow u qabo, balse mar walba uu isku dayo inuu usoo dhowaado waa mid kasii fogaanaya, manaha mid soo gaari karaya. Waxaana daha laga qaaday waxaanoo idil inay yihiin Leon waxa uu ku riyoonayay. Markiina sarkaalkii ka sareeyay ayaa hurdadii ka kiciyey, wuxuuna u sheegay in la gaaray waqtigii waardiyaha. Wuxuu taagan yahay orod adi iyo saaxiibka, waqtigiina waayay, shaqada gala. Markiina xaggii saaxiibkii ayuu soo aaday si uu hurdada kaga kiciyo, balse saaxiibkii waa mid riyoonaya, duni kale ayuu ku jiraa. Waxaana u sawiran iyaga oo lasoo weerarayo. Wuxuu taagan yahay gantaale ay nagu soo garaacayaan, iska difaaca. Leon iyo sarkaalkii waa ay yaabayin. Xariifkan indhaha marka uu kala qaaday, yaabki yaabkiis ayaa u daarmay. Isagii saaxiibkiina waa is soo raaceen, iyagoo kolba waardiyaha soo aadaya si ay ilaalintooda ay u gudgalaan. Balse tana Leon fursad ayay u tahay. Markii waxa uu bilaabay taleefankiisa si qarsoodiya inuu ula soo baxo, isaga oo soo wacaya gacalisidiisa, maadaama uu aad uu ugu xiisay. Balse gacalisidiis maa mid taleefanka qabanaysa, dhowr jeer ayuuna kusoo daalay. Waxaan arki karnaa iyada oo sariirteeda ku sugan kana hurdaysa. Talow xalow idil mee dhafarte. Markiina hooyadeeda ayaa u timid iyada oo kicinaysa. Waxay taagan tahay orodow, shaqadaada aad, waad ka daaday, hurdadani ka kac. Xabadana marka ay soo toostay, markiiba taleefankeeda waxay ku aragtay missed calladii uu soo wacay saaxiibkeed, calashaan gacaliyaheedii Leon. Iyada maadaama ay daahsanad, markii waxay bilowday inay is diyaariso, xaggii shaqadii ayayna usoo carartay. Dad muuqaalka wuxuu dib u laabanaya dhowr saacadood kahor. Waxaan aragnaa ninkii Leona intuu gacalisiis uu soo wacayay, sarkaalkii ka sareeyey ayaa u yimid, wuxuuna bilaabay halkan inuu ku canaanto. Wuxuu taagan kaala teleefonkaaga ayaa ku mashquulsan tahay, halka saaxiibkaana uu isku hurdaayo. Ka warama hadduu cadow idin soo weerar lahaa, maxaa sameyn laheen? Laba dabaala ayaa tihiin. Leona ma yaqaana waxa uu ku jawaabo. Waqti xadarkaana kusoo laaban waxaynu aragnaa atriishadeena Shiaw iyadoo cararaysa. Sida u socotana waxay soo gaartay xaruntii ee ka shaqaynaysay. Gudihii markay soo gashana waxay aragtay wiishkani inuu jaam uu yahay. Dhammaan shaqaaluhuna safkan ayay ku jiraan iyagoo wiishkan sugaya. Shiaw dhinaceed waxaa kasoo muuqda xariifkan lagu magacaabo Kan, iyadoo isgagaad ku haya. Markiina waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan iyaga oo waqtiga isku mootinaya. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Leona iyo askarta iyagoo halkan hogaamiyahooda uu kula hadlayo. Wuxuu taagan yahay madaxa ciidamada lugta ee naga sareeya ee idin soo booqan doono, waxaana rabaa inaad tusaan tabartiina iyo awooddiina, calashan tababarkiina inaa u muujisaan waaye. Balse waxaan arki karnaa Leon saaxiibkii inuu halkan uu ku hurdooyobo meer mawalaan xalow idil ayuu dhafraabay. Saaxiibkii ayaan hurdadii ka kiciyey. Markiina waxa uu bilaabay hogaamihii inuu canaanto. Dabeed dhammaantood wuxuu ku wargeliyay inay isdiyaariyaan. Hogaamiyaha markuu yimaadana halkan xifrad cajiiba inay kusoo bandhigaan iyo awoodooda, iyagana waa ay ka aqbaleen. Dabeed ninkii Leona suuliga ayuu soo galay, fursad ayuuna teleefonkiisa ku helay. Markiina waxa uu bilaabay saaxiibadiisa Shao inuu soo waco, balse waxaan arkaynaa Shao weli inay wiishka ay sugayso. Markii uu furmana gudihii ayay soo gashay. Si lama filaan waxay u aragtay wicitaankii uu soo wacay gacaliyaheeda. Markiina waxay guda gashay inay iska indhigto. Sidoo kale ninkii kaan ahaa waa uu arkay, gudaha ayuu ka farxaya. Dabeed waxaa dib ugu laabanayna xaruntii ciidamada. Halkan waxaa soo gaaray taliyaha ugu sareeya ciidamada. Xariifkanna waxa uu bilaabay askartaani inuu amar uu siiyo, calaashaan in halkan ay kusoo bandhigaan tababarkooda. Markiina waxay bilaabeen rucleynay sameeyaan iyagoo isku leynaya. Sidoo kale Leon iyo saaxiibkii waxay bilaabeen halkan iyaguna inay ku tijaabiyaan qorigaani weynka ee zuuga ah, calaashaan taliyahoodii iyo taliyaha ugu weyn sidoo hortooda isugu muujiyaan. Balse itaamkan ayay soo qaadeen. Intay jaranjaran soo koreen, nasiib xumo Liyo saaxiibkii lugtii ayaa u baxday. Tanin waxay keentay labadooda inay soo dhacaan, bitaamkiin dhulkii ayuu kusoo dhacay. Isla markaana Leon iyo saaxiibkii waxay bilaabeen inay jawiga ay bedelaan oo jilin iyo majaajilo qoslaa ku daraya, calaashaan qaladkooda inay ku qariyaan. Taliyaha ciidamada ugu sarreeyana waxa uu taagan yahay dhadhaanyaashan ciidamada ayaa kusoo daray. Sidoo kalena taliyahoodii aad ayuu arrinkani kaga carooday. Markiina waxaa la bilaabay in loo soo kaxeeyo xarunta ciidamada si loo ciqaabo. Taliyahan wiishkan ayuu soo kalay. Raggaanna waxa uu sheegay jaranjarada in ay soo raacaan, dabaq 75aadna ay soo gaaraan, calaashaan ciqaabid uu ciqaabaya iyaga. Markiina waxay bilaabeen askartaani inay jaranjaradani ay soo raacaan, weliba iyagoo isku dayaya in ay soo gaaraan qaybta ugu sarreysa. Daal iyo tabardarana uma yaro maadaama culays ay wadaan. Balse Leon iyo saaxiibkii waxa ay socdaanba tabartii ayaa ka dhammaatay. Dabaqii 61aad ayayna ku dhaceen iyaga oo dhas naqanaya. Waxayna bilaabeen halkan inay kasoo gurguurtaan, xawadkan ay kusoo socdaan. Ugu dambeyn qaybtii ugu sarreysa ayay yimaadeen, iyagoo raba inay yaranastaan maadaama ay soo daaleen. Balse taliyahan ayaa ku wargeliyey ciqaab inay u dhiman tahay. Markiina waxuu bilaabay halkan inuu ku ciqaabo, isagoo sheegaya ciqaabtooda 1 iyo 2 inaysan joogin. Markiina waxuu ku wargeliyey dhammaan taleefanada inuu ka qaadi doono, aysan jiri doonin hal askari oo taleefon isticmaala. Markiina taleefanadii ayuu ka wada gurbiyey. Balse ninkii Leona daqiiqadihii ugu dambeeyey Shaa fursad ayay soo heshay, waxaana bilaabay fariin dheer inay usoo dirto. Isagana intuusan fariintii aqrinin, taleefonkii ayaa laga qaaday. Ciilkii adduunkii ayaa qabtay, dhulka oo idil ayaa kusoo yaraaday. Waxa uu sameeyey ma aqaano, balse markiiba xariifkan ayaa halkaani kasoo muuqday. Wuxuu taagan yahay hal qof oo i caawisaa u baahanahay si aa hoos cunto kaga soo qaadno. Taliyahan intuusan qof ku dirin, ninkii Leona fursad ayuu u arkay. Xariifkan ayuuna u baaqay.
Calashaan si uu u raaco. Isagana waxa uu taagan Leon ayaa raacay, taliyina waa uu ka aqbalay. Labadana waa is soo raaceen iyagoo soo aadaya qaybta hoose. Intii halkan socdayna waa kuwa sheekaysanaya. Ninkii Leon maskaxdiisa waa ay maqan tahay, wuxuu rabaa hoos markuu tago inuu la hadlo gacalisadiisa. Ugu dambeyna waxay socdaan waxay soo gaareen qaybtii hoteelka iyagoo usii gudbayay jikada. Halkaana waxay kula kulmeen ku kor oo farta ka xiran. Ninkii Leon xariifkan ay aad isku fahamsan yihiin. Markiina waxaa ka codsay taleefankiisa inuu u dhiibo intay cuntada kaga diyaarinayo. Isagina waa uu ka aqbalay, taleefankii ayuuna u dhiibay, luuqan ayuu la soo galay. Leonna waxa uu bilaabay gacalisiisa inuu soo waco isagoo xiise iyo hilo u qabo, balse waxaan arkaynaa Shaa saaxiibadeed inay la joogto. Markiina taleefankeedii ayaa soo dhacay, dhinacan ayna usoo baxday iyadoo ka qabanaysa ninkii Leon ahaa. Waxayna weydiisay sababtoo fariinteeda ugu soo jawaabi waayey muddo badanna uu la maqnaa. Isagana waxuu isku dayay inuu wax uu fahamsiiyo. Wuxuu taagan taleefankii taliyaha ayaa iga qaaday, calashaan waa lay ganaaxay. Iidan waa Xaliimo maseesane, warkiisa maba ku socdo. Waxa ay taagan tahay hadda waqti kuuma hayo, saaxiibadii ayaa waqti la qaadanaya, mar kale isoo wac. Taleefankii ayay ku damisay, waxayna dib ugu soo laabatay saaxiibadeeda iyagoo bilaabay halkan inay ku wada cunteeyaan. Sheeko yaraana ka dhex bilaabatay. Xariifkana waxa uu bilaabay Shaa inuu dhowr su'aalood uu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay weliba saaxiibkaa weli sugaysa, kaasoo tababar ku maqan, waqtiga oo soo laabahayn aan la ogeyn. Adina hadda waxaa tahay qof weyn oo da ah, calaashaan 29 sanaa jirtaa, 30kiina wax yaraa kaaga dhiman. Maxaa isku daalinaysaa waqtiga isaga dhammaynaysaa? Ninkaasi maa mid kuu imaanayo oo fadhiga ka kac, guurso, haddii kale gablana naqanaysaa oo waa gaboobe. Shaana hadalkan markay maqshay qalbitaawad ayuu ku noqday, waxayna u dulqaadan weysay hadalka ay saaxiibadeed ay ku dhahayaan. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhahaado, dibaddii ayayna usoo baxday iyadoo bilowday inay soo wacday saaxiibkeed Leon, calaashaan si ay ula hadasho ugu nafisto. Markiina kukarkii ayaa ka qabtay, wuxuuna ku wargeliyay inuu xaruntooda dib ugu laabtay, haddana uusan la joogin. Iyadiina waa ay ka niyijabtay. Sidoo kale waxaan ogaa ninka Leona isagoo halkaani ku sugan, saaxiibkii ayaan u yimid, wuxuuna arkay welwelka iyo welbaarka saaxiibkii ka muuqda. Wuxuuna bilaabay taleefankiisa inuu u dhiibo. Wuxuu taagan taliyaha taleefankeyga ka soo qaaday maadaama uu sheegay wiilkayga inuu aad u xanuunsanayo, xaaladiisana ay xun tahay. Leona hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Markiin isagoo degdeg ah waxuu bilaabay gacalsiisa inuu soo waco. Waxaana daa laga qaadayaa Shaaw inay dib ugu soo laabato guriga iyadoo aad u daalan, waxayna rabtaa inay jiifato. Markiina wicitaankii Leon ayay aragtay, waa ayna ka qabatay. Labadan waxay bilaabay halkan inay ku wada hadlaan. Xabadana waxay taagan tahay saaxiib, ani ada xiriirkeen maba sii soco karabo maadaama kala fognahay, waxna iskuma tari karnay saaxiib, xiriirkeen aan soo afjarno. Leon hadalkan markuu maqlay wadnaqabad ayuu ku noqday, wuxuuna isku dayay gacalsiisa inuu wax uu ka dhaadhiciyo. Wuxuu taagan yahay yara sug, anaa wax walba oo xalinaya. Iidan waa mid hadalkiisa dhegeysanaysa. Markiina taleefankii ayay ku jartay. Leon arrinkan aad ayuu kaga xumaaday, wuxuuna bilaabay inuu iska ilmeeyo. Dibaddii markuu usoo baxan halkan saaxiibkii ayuu la kulmay, wuxuuna bilaabay wax walba inuu u sheego. Xariifkan waxa uu taagan yahay oo bixin saaxiib, tani mar walba waa ay dhacdaa, qasoo dhammaan labada qofood isjecel inay isguursadaan. Anigaba horta kuwo badan ayaa kasoo tagay, kuwana waa ay iga soo tageen. Wuxuuna kaloo ku wargeliyey inay adag tahay qof militariya in lala sameeyo xiriir jaceyl, maadaama uu yahay qof aan mar walba la heli karaynin. Niyadda ayuu dhisaya saaxiibkii. Dhan kale waxaan aragnaa Shaaw iyadoo taleefankeeda ku mashquulsan, aadna u ilmeynaysa. Waxaan daalay qaadaya inay daawanayso sawir iyada iyo Leon ay ku wada jiraan. Halkan waxaa ka fahmaynaya Shaaw inay aad u jeceshahay ninkii Leon ahaa. Maalinta xigtay Shaaw guriga waxaa kusoo booqday ninkii Kan ah, wuxuuna bilaabay in uu soo kaxeeyo isagoo maqaayadani keenaya. Waxaana bilaabay halkan inay ku wada sheekaystaan. Maadaama uu Shaaw isgagaad uu ku hayo, fursad ayuu u arkay, wuxuuna bilaabay inuu soo wada baxo isagoo isku dayaya si macnawiyan iyo ficliyanba inuu usoo jiito Shaaw. Shaaw waa naaga maskaxdeeda ay maqan tahay, waxay ka fikiraysaa ninkii Leon ah. Markiina waa uu soo wacay, iidan waxay bilowday inay iska dhintirto, xoogo way isirageejinaysaa. Kaana ficilkan markuu arkay gudaha ayuu ka farxay. Wuxuu niyad iska leeyahay haddii baad taleefanka ay ku dhegaysanayso inay kala tagaan waa ay soo dhowdahay. Isla markaana Shaaw ninkii Kaana waxay ku wargelisay suule inay u baahan tahay. Halkaa markay timidna waxay bilowday inay dhegaysato codadkii fariimaha uu usoo qoray ninkii Leon ahaa, maadaama taleefanka ay ka qaban weyday. Codadkii fariimaha markay aragtayna waa ay aamini kari weyday. Markiina waxay bilowday ninkii Leon ah inay wacdo, isagana waxuu ku wargeliyey inuu rabo halkaani inuu kusoo gabagabeeyo xiriirkooda, calaashaa maadaama aysan macquul ahayn inay sii wataan. Wuxuu taagan yahay inaa kula gooyo marabo, waqtigana kaa lumiyo. Ani nin askari ayaa ahay, mar walba maaha mid la heli karaya. Raali noqo intaa ku dhibay oo waqtigii kaa lumiyey. Shaawna hadalkan markay maqashay wadnaqabad ayuu ku noqday, maadaama markii hore ay rabtay dhiiggiisa inay kiciso, calaashaan inuu ku dhaho waqti yar isii, waa kuu imaanaya, waa ku guursanaya. Balse Leon oo uga dhaweeyey kala tagooda, markiina koolkii ayuu ku jiray. Iidan waxay bilowday halkan inay iska ilmeyso. Sidoo kale ninkii Kan ayaa u yimid. Labadoodan waxay bilaabeen inay is soo raacaan, maqaayadii ayna kasoo baxeen, xaafadooda ayna soo aadeen. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Leon ah isagoo xaaladiisa ay aad ay u xun tahay, jawigiisuna ajuuro ahayn. Saaxiibkiina aad ayuu ula yaabay isbeddelkii ku yimid. Shaano markii maskaxdeeda waxay bilowday inay bedesho, waxayna rabtaa inay ninkii Leon ay kusoo booqato xaruntii ciidamada. Waxay taagan tahay waxaa rabaa inay arko wejigiisa, si face to face uu igu sheego inuusan i jecleen, aana kala tageyno. Markiina Kan ayaa usoo jeediyey Shaaw inuu kaxeynayo, calashaan inuu geenayo xaruntii ciidamada. Iyadina waa ay ka aqbashay. Labadan waxay bilaabeen inay is soo raacaan. Sidoo kale waxaanu aragnay labadan sarkaal waxayna soo aadeen qaybta hoose, calashaan si ay shidaal usoo qaadaan, maadaama wiishkooda uu xiran yahay janjaradii ay isticmaalayaan. Ugu dambeynna waxay socdaanba hoteelkan ay soo hormareen. Halkan waxaa ku aragtay gabadhii soo dhoweynta. Markiina waxay bilowday inay canaanato, iyadoo u sheegaysa inaanan halkan loo ogolayn inay soo maraan. Waxay taagan tahay dadka hoteelkan usoo dalxiis taga hadday idin arkaan way qalqali doonaan ee waxaan iga joojiya, calashaan dambe yaa idinku arkin idinku halkan soo maraya. Labadan maa mid dhegaysanaya. Markii muraayadan waxay ka arkeen diyaarad xaggoodii kusoo wajahan. Diyaaradan waxay ku dhowdahay inay ku dhacdo. Labadan qayle ayay afkii furteen. Ilbarqsigii ugu dambeysayna diyaaraddii waa ay leexatay iyadoo jihada bedelanaysa. Sidoo kale waxaan aragnaa Shaaw iyo Kan iyadoo gaarigani saaran, wadadan ayna socdaan. Marquna si lama filaan shil ayay u galeen, weliba shil xun. Qofkii ay ku dhufteen daaqadan ayuu ka soo baxay, indhihiisina waxay dhabtii u kareen Shaaw. Markay aragteen aad ay u qalqashay, qayle ayna afkii furtay iyadoo jah wareeraysa. Laftarkiisii waa uu qalqalay, dhulkii ayaa kusoo yaraaday, cariiri ayuu dareemay.
Dareemaya. Sidoo kalena diyaaradii waxa ay socotaba dhismaan ayay ku dhacday, goobtoo idil qarax weyn ayaa ka dhashay, dhulkoo idil ayaa isla gariiray. Xarfaantan markay arkeen markii waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan iyagoo wiishkani soo galaya. Wiishkana waxaa kaga soo horeeya xariifkani, waana milkiilaha hoteelkani. Markiina waxa uu ku wargeliyey inaanan loo ogolayn halkani askar inay timaado. Waxaan uu sheegay inaysan mar dambe halkani kasoo muuqanin. Markiina wiishka cilad ayaa soo gaartay, korontadii ayana tagtay. Xariifkana waxa uu bilaabay qolada farsamada inuu waco. Wuxuu taagan yahay si degdeg wiishka igaga sameeya. Iyagina waa ay ka aqbaleen. Dhinaca bar kadibna wiishkii ayaa hagaagay, albaabkiina waxa uu bilaabay inuu furmo, balse nasiib xumo waxaa usoo muuqday dad badan oo kala cararaya. Xariif zombie ayaa halkani kasoo muuqday. Xarfaantana qayli ayay afkii furteen. Xariifkan dhulkii ayuu ku dhacay. Xarfaantana waxay bilaabeen wiishkii inay kasoo baxaan. Waxaana hortoodii kasoo muuqday dad aad u tiro badan oo is cunaya iyo kuwo dhismaha kasoo dhacaya. Dhammaantoodna waa ay yaabayiin, wax isweydiinaya wax halkani ka dhacaya waxa uu yahay. Waxay socdaanba iyagoo sanka haysta, waxaa kasoo muuqda zombiyo badan oo is cunaya. Xariifkan aad ayuu u baqay, waxa uu rabaabay in uu cararo. Wuxuu taagan yahay iga tag, waa dad qalata caadi oo is cunaya, mahdi muu ka miyaa talow isan baxsanna. Xariifkan zombigii ayaa soo weeraray, wuxuuna ku dhow yahay in uu ku yaaco. Xarfaantana waxay bilaabeen inay u gurmadaan calashaan iyaga oo badbaadinaya. Miiskan ayayna bilaabeen zombiya inay ku riixaan iyagoo derbigana kula qabanaya shan si usoo neefsanin. Xariifkanna waxa uu bilaabay warqadani inuu gubo. Midkii kalena dhala qamri ayuu soo qaatay isagoo maradana ku shubaya. Waxayna bilaabeen zombiya inay madaxa ay ka saaraan, dabna ay qabadsiiyaan iyagoo halkaani ku gubaya. Dhan kale waxaanu aragnaa Shaaw iyo xariifkani iyagoo isku dayaya gargaar inay u fidiyaan xariifkii shirkii galay. Waxayna isku dayayaan neef iyo naqas inay siiyaan. Sidoo kale ninkii kaana gaariga ayuu saaran yahay. Shaawna aad ayay kaga carootay, xaggiisa ayayna soo aaday, waxayna bilowday inay canaanato. Waxay taaganta shilka adaa gashay, maxaa halkan la fadhidaa, maa ninkan gargaar u fidisid? Balse mar qura waxay aragtay ninkii kaana gebiyaanba in uu qalqalo uu isku kaadiyey. Ceebee tacaal, jebigana ajuura maahan. Markiina waxay bilowday inay iska dabaaliso calaashaan inay u qildaydo. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqda gaari weyn oo xamuula oo soo fariin goostay, wuxuuna ku dhow yahay dadkani in uu baabi'iyo. Shan waxa uu ku naxaya malaan. Ugu dambeyn waxa uu ku dhow yahay inuu ka dhaco gaarigii kaan. Shaawna waxay bilowday ninkii kaana inay badbaadiso ilbiriqsiyadii ugu dambeysay. Gaarigana derbiga ayaa lagula qabtay isagoo la burburinaya. Dabada muuqaalka wuxuu dib ugu laabanaya xarunta ciidamada. Halkan waxaanu ku aragnaa askarta iyagoo jawi degan isagu jira, wax magaalada ka socda maba ogaba. Balse mar qura TV-ga ayay ka arkeen jawi inuusan ajuur ahayn, magaaladu idinla ay qasan tahay. Markiina sarkaalkan Talyaani waxa uu weydiiyey ciidamada inay dhan yihiin, wuxuuna u sheegay laba askari inay maqan yihiin. Markiina waxa uu bilaabay taleefanadooda inuu waco, balse maa mid la qabanaya. Isla markaana askartan ayuu amray inay heegan ay galaan calasha inay isdiyaaraan. Iyagana amarkii ayay qaateen, waxay bilaabeen halkan inay kurucleeyaan iyagoo iskuleynaya. Dhan kale waxaynu aragnaa milkiilaha hoteelka iyo labadana askari iyagoo jawiga ay ku xun tahay. Xariifkan waxa uu taagan yahay naftiis, nin walba asagaa yaqaana halka uu ku badbaadayo, idinkana waxaa aadaan xaruntiina. Iyagana waa ay ka aqbaleen. Markii waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankii iyo jaranjarada calasha si u soo aadaan qaybtii ay degnaayeen. Balse nasiib xumo zombiyo badan ayaa halkaani ku arkay, waxayna bilaabeen inay soo ceersadaan. Ugu dambeyn waxay cararaan suuliga ayay soo galeen iyagoo halkaan isku soo xiraya. Zombiyadana waxay isku dayayaan inay gudaha ay soo galaan calashaan in ay ku yaacaan, iyagana albaabka ayay xijinayaan. Rafaadkii adduunka ayayna halkaani ku marayaan. Ugu dambeyna fursad ayay heleen. Markiina waxay bilaabeen inay meesha isaga soo cararaan iyagoo jaranjaradana soo raacaya. Waxay socdaanba bacdishida watacab waxay soo gaareen albaabkii laga gelayay xaruntooda. Balse nasiib xumo halkaan markay yimaadeen waxay arkeen gebiyaanba albaabkii inuu xiran yahay, aysan awood u lahayn gudaha inay galaan. Ciilkii adduunkii ayaa qabtay. Sidoo kale waxaan aragnaa Shaaw iyo saaxiibadeed, waxayna bilaabeen halkan inay isaga cararaan maadaama ay zombiyo badan ay arkeen. Sidii loo kala cararayna Shaaw iyo Kan waa ay kala dhumeen. Kan waxa uu socdo waxa uu soo gaaray dukaankan dharka lagu iibiyo, wuxuuna bilaabay halkan inuu kasoo labisto maadaama dharkiisa wasaq iyo kaadi ay lahaayeen. Kale Shaaw iyo laftarka sida u socotay, haweeneydan ayaa aragtay dukaankii ayna gudaha usoo gelisay iyadoo albaabka soo xiraysa. Laantana shaqadeeda caadiga ayay iska gudgashay iyadoo halkan iska nadiifsanaysa. Shaawn waa mid aad u qalqalsan. Markii waxaa bilaabay ninkii Leona fariimo aad u tiro badan inay u reebto iyadoo aad u welwelsan maadaama jawigeeda ajuur uusan ahayn. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya dhammaan askarta iyadoo halkani ku niyijabsan. Sarkaalkiina waxa uu bilaabay inuu hub uu u qaybiyo. Wuxuu taagan yahay waqtigan waa waqtiga ay isdifaaci laheedeen. Qof walbana wuxuu ka murugaysan yahay familkiisa xaaladda ay ku sugan yihiin maadaama aysan ka warhaynin. Sarkaalkan waxa uu bilaabay niyadii inuu dhiso. Wuxuu taagan yahay idin keligiina qoys ma lihidiin, aniga sidoo kale qoys ayaa leeyahay. Dhan kale waxaynu aragnaa xarfaantani waxay socdaanba qolkan ayay soo galeen, xabadan ayaana ku jirta iyadoo aad u cabsanaysa. Markii ay aragtay inaysan zombie ayna gudihii ayay u ogolaatay, waxayna bilaabeen halkani inay ku wada hadlaan iyagoo xal raadinaya. Xariifkan waxa uu taagan yahay saaxiibay telefon ma haysaa calasha si aad dad u wacno. Idan waxa uu sheegtay inaysan wax telefon haynin, sidoo kale telefon goobtan uusan shaqaynaynin. Xariifkan waxa uu taagan yahay halkan ma sii joogi karno. Markiina waxay bilaabeen inay is soo raacaan iyagoo dibadda usoo baxaya. Sidoo kale soo qaatay xooga spider ah letter ama jensigar. Waxay socdaanba zombie ay halkan kaga soo baxay, waa uuna soo weeraray. Iyaguna waxay bilaabeen spiderkan iyagoo adeegsanaya inay dab ay qabadsiiyaan, balse zombigani waa mid tabar badan oo kusoo socda. Markiina waxay bilaabeen birtan iyagoo adeegsanaya madax inay ka jiraan. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii kaana isagoo halkan iska laafiyoonaya. Ugu dambeynna waxa uu arkay gaarigani birta golofka ayuunu ka helay. Soo bixitaankiisana xariif ayaa gadaal kaga yimid, madaxii ayuunu ku dhuftay, halkan ayuunu ku suuxay. Wuxuuna bilaabay inuu baarto calashaan in uu dhaco isagoo taleefon ka qaadanaya, sidoo kalena saacadda ka furanaya. Balse nasiibnaag halkan waxaa kasoo muuqta Shaaw. Markiina waxay bilowday ninkan inay ceersato iyadoo saaxiibkeeda kaan gargaar u fidinaysa. Dhinaca barkadu ninkii kaana waa uu soo miirsaday, wuxuuna bilaabay saaxiibadiisa inuu u mahad celiyo. Dabeed waxay bilaabeen labadooda inay soo raacaan iyagoo soo aadaya dhanka iyo xaafadooda. Sidoo kale waxaana loo muujinaya askartii iyagoo oo sugayay saaxiibadood, aad ayna kaga welwelsan yihiin maqnaashiyaha ay maqan yihiin. Sidoo kale waxaana loo muujinaya xarfaantii iyagoo halkaani socdo, aad ayna u taxadarayaan, hareeraha ayna iska eegayaan. Mar qurna dhabaaq ayay maqleen. Markii ay soo fiiriyeen waxay arkeen xariifkii kuukarka ah isagoo albaabkan miraayadda celinaya. Zombi aad u badan ayaana soo riixaya, waxayna rabaan inay albaabkan ay soo dhafaan, gudahana ay soo galaan calaashan si ay ugu yaacaan.
Balse xariifkani awooddiisii odol ayuu adeegsanayaa, wuxuuna isku dayaya albaabkani inuu xajiyo. Xariifkaana markuu arkay qayle ayuu afkii furtay, calaashan aad ayuu u argaxayaa. Miraayadana waxay ku dhowdahay inay dildilaacdo. Xarfaantaana waxay bilaabeen kuukarkaani inay caabiyaan, iyagoo dabkoodii iyo hubkoodii lasoo baxayo. Nasiib xumane, zombiyadii waxay awoodeen albaabkani inay soo jabsadaan. Ninkii Leonana waxa uu bilaabay dab inuu qabasiiyo dhammaan zombiyada, iyagoo isugu daraya wixii spider ay wateen. Markiina afartooda waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan, qolkan ayayna soo galeen. Balse zombiyadani maahan kuwa ka haraya, waxaan isku dayaa iyagana gudaha inay soo galaan, albaabkan ayay soo riixayaan. Afartoodana dhammaan awoodooda ay isugu geeyeen albaabkani. Ugu dambeynna waxay awoodeen zombiyada inay ka xirtaan. Nafis yar ayayna dareemeen. Markiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan, iyagoo jaranjaradana soo koraya. Waxayna soo aadeen qaybta 75aad, calashaan qaybtii ciidamada, iyaga oo degdegaya, naftoodan la baxsanaya. Dhan kale waxaynu ognaa Kan iyo Shaw siday u socdeen, waxa ay soo gaareen saldhigga booliska. Halkan waxaa joog dad aad u tiro badan, calaashaan dadkii badbaado idil ay halkan isugu yimid. Qof walbana waxa uu raadsanayaa naftiisa halka uu ku badbaadin lahaa. Shawna markii waxay aragtay ninkii Alex ah, waxayna bilowday inay u wacdo. Balse markiiba dadkii halkaani joogay Alex waxay u tilmaamay Shaw afka inay qabsato, calaashaan inaysan dhawaaqin. Waxay taagan yihiin haddaad dhawaaqdo zombiya wayna maqlayaan, wayna soo raadsanayaan. Iidan yamtii ayay gashay. Markiina Alex ayaa u yimaaday, waxayna bilaabeen saddexdooda halkaani inay isku wareystaan. Alexna waxa uu taagan yahay xalka Ajuroman, jabigoo idil waa uu qasan yahay, dadkoo idilna waa ay sumooween oo zombiya ay isku bedeleen. Wuxuuna ku wargeliyey Kan iyo Shaw dhibka keliya inuusan ka jirin Kuuriya, sidoo kalena adduunka oo idil zombiyadani ay ku faafeen, aysan jirin waqti xadirkan meel nabada oo loo cararo. Wuxuu taagan yahay waa in anaga ka fikirnaa sida aan ku badbaadin lahayn. Wuxuuna usoo bandhigay taleefanada inay iska damiyaan, maadaama dhawaaqa ay bixinayaan taleefanada ay soo raaci karaan zombiyadu. Markiina Shaw waxay bilowday taleefankeeda inay damiso, balse intaysan damin waxay fariin u reebtay ninkii Leon ahaa, iyadoo uu sheegaysa inay caafimaad qabto, haddana ay taleefanka ay dansatay. Calashaan waxay taagan tahay ha igu soo daalin. Dhan kale waxaanu aragnaa xarunta ciidamada, taliyaha iyo sarkaalkana halkan ay taagan yihiin iyaga oo yaaban, waxayna ka fikirayaan waxa qaldan oo banaanka dhacaya. Markiina albaabkana dhawaaqiisii ayay maqleen, iyagana heegan ayay galeen iyagoo isdiyaarinaya. Markii labadan sarkaal ayaa loo soo diray, albaabkii ayayna fureen. Halkan waxaaba taagan xariifkan iyo xabadaani, iyagoo ku qaylinaya inaan la dilin ay caafimaad qabaan. Waxay taagan yihiin waa noolnahay, wax dhibaatana ma soo gaarin. Markiina halkan ayuu soo istaagay isagoo saaxiibkii Leon u wacaya. Wuxuu taagan yahay soo carar, albaabkii waana laga furay. Leon isagoo inay ku kareen tacbaan waaye, jaranjarada 67aad ayay soo marayaan. Dalkii adduunka ayaa haya. Ugu dambeyna waxa ay socdaan qaybta sare ayay yimaadeen, labadan dhulkii ayay ku dhaceen calashaan daalkii haya aageed. Askartana sidoo kale aad ay ugu farxeen markay arkeen saaxiibadooda weli inay nool yihiin. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Alex isagoo halkan ugu sheekeynaya Kan iyo Shia. Wuxuu taagan yahay cudurkaani maaha mid dunidoo idilgaale, si dhaqsaana ku faafaya. Wuxuuna ku wargeliyey dadka qaar inay aaminsan yihiin cudurkan asalkiisa inuu ka yimaado dalka Shiinaha, kuwa qaarna ay aaminsan yihiin Amerika, kuwa qaarna ay taagan isbeddelka cimilada ayuu ka yimid. Shaana iyadoo yaaban kulaa cudur walbo dunidan yimaada Shiinaha maxaa ka galay? Calashaan iyaga adduunkan ma waxay u joogaan dadka inay kala yareeyaan. Dhan kale waxaa dib ugu laabanaynaa xarunta ciidamada. Halkan waxaanu ku aragnaa sarkaalkani iyadoo xarfaantana ku wareysanaya, maadaama aysan ka warhin waxa banaanka dhacaya. Ninkii Leon ahaa iyo saaxiibkiin waxay bilaabeen inay iska dabaaliyaan, calaashaan inaysan wax runa u sheegin maadaama aan la rumaysanaynin. Waxay isleeyihin dadkaani dhaadhaanyaalay idinka aaminsan yihiin, zombiya soo arka haddaa dhaadaan idinma aaminayaan. Markiina albaabkii weynaa jug ayaa kasoo yeertay. Waxaan arki karnaa zombiya aad u tiro badan albaabkani inay isku soo shawaalinayaan. Leon dhawaaqan markuu maqlay waxa uu fahmay baasha barakamaley inay marayso. Dhammaan askartiina waxay bilaabeen inay heegan ay galaan. Leon waxa uu aaminsan yahay dhammaan hubka ay haystaan dadkan inaysan waxba ka tareynin. Dhammaan zombiyaduna albaabka ay isku soo tuurayaan iyaga oo soo riixaya, calaashaan waxay rabaanba inay gudaha inay soo galaan, albaabkana ay soo jabsadaan. Sidoo kale ninkii kukarka ah dhulkii ayuu ku dhacay isagoo halkaana ku maybeelaya. Sarkaalkana waa uu yaaban yahay, wuxuu isweydiinaya wax halkan ka socda waxay yihiin. Dhan kale waxaan aragnaa saldhiggii booliska, waxaana halkaana soo weeray zombiye aad u tiro badan, iyagoo bilaaba dadkii halkaana jooga inay isku dabadaraan, calaashaan iyagoo ku yaacaya. Sidoo kale maxaabiista saldhigga ku xidhneed waxay bilaabeen hubka inay soo furtaan, iyaguna ay isdifaacaan. Zombiye badan ayay bilaabeen inay halkaan ku baabiyaan iyadoo jafta ka gedinaya. Sidoo kale laakiin Shiaw iyo Kan waxay bilaabeen meeshaan inay isaga cararaan iyagoo naftooda la baxsanaya. Dhan kale xarunta ciidamada dib aa ugu laabano, askartan heegan ayay ku jiraan. Kukarkiina waxa uu bilaabay in uu soo tooso isagoo zombi isugu bedelaya. Tani saaxiibkii markay arkeen qayle ayay afkii furteen. Xariifkanna waxa uu bilaabay askarigani inuu soo jiito isagoo kor u qaadanaya, dhabarkii ayuuna ka qaniinay. Balse Leon iyo saaxiibkii ayaa bilaabay inay ka fujiyaan iyo birtaan adeegsanaya, madaxa ayayna kukarkii ka jareen. Dabeedna saaxiibkood ayay la soo carareen iyagoo keenaya qolkii daaweynta. Halkan ayayna bilaabeen dhiiggii inay ka xiraan maadaama uu dhaawac uu soo gaaray. Waxayna isku dayayeen inay gargaar ay u fidiyaan. Xariifkana aad ayuu u dhiig baxaya, waxayna awoodi waayeen inay badbaadiyaan. Ugu dambeynna halkan ayuu ku dhintay. Isla markaana sarkaalkana waa uu yaaban yahay, wuxuu fahmi lahay wax halkaani ka dhacaya. Sidoo kale askartaana aad ayay kaga murugoodeen geridii ku timid saaxiibkood. Ninkii Leon ay saaxiibkii waxa uu wacay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, waxayna bilaabeen inay wareystaan. Waxay taagan yihiin wax runta oo banaanka dhacay inoo sheega. Leon iyo saaxiibkiina waxay bilaabeen wax walbo xaqiiqa ah indhahooda ay kusoo arkeen inay u sheegaan. Saraakiishaana wax walbo xaqiiqa markay maqleen aad ayay u argaxeen. Markii ninkii Leon ah waxa uu ka codsay sarkaalkani inuu u dhiibo teleefankiisa, calashaan si waxay kaga ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin familkooda. Isagina waa uu ka aqbalay. Markiina teleefankii ayuu u dhiibay, waxayna bilaabeen inay wacdaan familkooda. Dabeed markay teleefankii ay kasoo dhammaadeen, taliyihii ayaa isugu wacay dhammaantooda, wuxuuna ku amray hubkoodii inay diyaargaraystaan, dagaalna ay u diyaargaroobaan maadaama wax walbaba ay dhici karaan. Wuxuu taagan yahay manaqaana goobtii zombiyadana soo weerari karaan, marka waa inaa isku tashanaa. Iyagina waa ay ka aqbaleen. Sidoo kale xabaddaana waxay bilowday reerkeedii inay wacto iyadoo ogaanaysa xaaladooda. Markay ka war heshay inay nool yihiin aad ay ugu farxday. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Leona isagoo teleefankiisa ku mashquulsan. Markiina waxaa soo gaaray fariin.
Fariimihii ee usoo dirtay Shiao, balse ma soo gaarin fariintii ugu dambeysay ee usoo dirtay. Aad ayuuna kaga welwelayaa maadaama uusan ka wareynin xaaladda ay ku sugan tahay magaalada oo idinla jawigeeda uu qasan yahay. Wuxuuna bilaabay taleefankeeda inuu waco. Waxaan loo sheegay inuu dansan yahay, aad ayuuna kaga welwelay. Dhan kale waxaanu egnaa Kan, Shiao iyo Alex iyagoo saddexdooda halkani socda. Waxay socdaanba ugu dambeyn baarkan ayay soo galeen cashan si ay naftooda ugu badbaadsadaan iyagoo gabaad ka raadsanaya. Markiina Shiao waxay aragtay canjaladaani, waxaana soo xasuustay saaxiibkeeda Lee, maadaama heesta ku duban canjaladaani uu aad u jeclaa. Markiina indheeda ilma ayaa soo buuxdhaafiyey, dareenkeedana waxa uu bilaabay inuu isbedelo. Markiina saddexdooda halkan ayay soo fadhiisteen, waxay bilaabeen inay iswareystaan calaashaan noloshooda iyo halkay u socdeen. Shaan waxay taagantahay gacalyahayga ayaa u socday, kaasoo askari ah, aadna ay ugu xiistay, rabtana inay la kulanto. Alexna waxaa ka codsaday sawirkiisa inay la wadaagto, markiina waa ay tusisay. Alexna markuu arkay sawirkan waxa uu taagan yahay, waxa uu malaynaya ninkan inaa meel ah ku arkay. Wuxuuna weydiiyey goorta ugu dambeysay ay wada hadleen. Markiina waa ay yara istaagtay iyadoo bilaawday taleefankeedii in ay daarto, waxayna aragtay fariimaha iyo wicitaanadii Leon. Markiina waxay guda gashay in ay soo wacdo, balse taleefankiisii waa uu dansan yahay. Si lamida aad ayay kaga murugootay. Dhan kale waxaanu aragnaa xaruntii ciidamada. Sarkaalkana waxa uu bilaabay askartaani in uu la hadlo. Wuxuu taagan yahay, waxaan umalaynaa halkaani inaan go'doon ku noqon doono, sidaas darteed cuntada waa inaan yaryaraysanaa. Qof walbana kista la siiye waa inuu iimaansadaa. Xariifkana shulqa waxa uu taagan yahay, kistaani maa i deeqda ani. Ninkii Leon ayuuna weydiistay xoogaa cuntadiisa hadduu ugu dari karo. Isagana waxa uu taagan yahay, cunaay calamuusahay anima ay u ka keentay, haddaa adigu sii ani maxaa ii soo haraay. Dhan kale waxaa naloo muujinayaa Shaaw iyadoo halkani taagan, aad ayna kaga murugaysan tahay damintii ay demisay taleefankeeda, maadaama iyada iyo gacliyaheeda ay iswaayeen. Markiina waxay bilowday in ay soo baxdo calashaan inay soo raadsato gacliyaheeda, balse Kaan iyo Alex ayaa celiyeen. Waxay taagan yihiin, xaaladda magaalada aad ay u xun tahay, kaligaana kuma diri karayno, marka waa inaan anaga ku raacnaa. Saddexdan waxay bilaabay inay soo raacaan iyo dibadda kaga soo baxaya baarkaani, weliba iyagoo dhuudhuumanaya oo isqarinaya. Jaqaftii yeertan dhegtii ayaa u taagan. Waxa ay socdaanba zombiyadana iska egaan. Jaa mar qor waxay ka wareeshay xarig kabaheeda in uu furan yahay, waxayna damcday inay xirato, balse markii waxay dib u xasuustay saaxiibkeedii ama gacliyaheedii Leon, maadaama isagu uu ahaa mar walba xariga kabaha uu ka furmo mid iyada u xira isina wax yaraa kaga dhiman. Dhan kale waxaana loo muujinaya xaruntii ciidamada. Halkan waxaanu ku aragnaa askartaani iyagoo ku wada cunteynaya. Wax ka qasab malahan, jawigooda kaaliska arag waaye. Mar qurun dhabaaq ayay maqleen, waxayna bilaabeen inay diyaar garow ay galaan iyagoo istaanbay galaya. Albaabkan ayayna fiiriyeen, waxa uu gudaha ku jira saaxiibkoodii oo zombi isku bedelay. Markiina waxa uu bilaabay in uu soo weeraro isagoo xariifkani ku dhegaya. Qaniinsho ayuu ku dhuftay, iyagana aad ay u argaxsan yihiin, waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Markiina waxay bilaabeen maradaani inay madaxa ay ka daboolaan, balse ma og zombigani inaysan waxba ka tareynin. Ugu dambeyn sarkaalkan waxa uu bilaabay halkan inuu kusoo afjaro isagoo madaxa ka jebinaya. Dabeed saaxiibkooda ayay bilaabeen gudaha inay la soo galaan, kaasoo weli dhaawacan, mana ka warhayeen saaxiibkooda mar kale zombi inuu isku bedeli karo. Dabada muuqaalka dib ayuu u laabanaya. Waxaanu aragnaa Shaaw iyada oo fasalkani fadhida, xariifkan ayaana jeceyl usoo bandhigtay. Waxaanu ogaanaynaa Jia iyada kaligeed fasalkani inay dumar ay ka tahay, halka dhammaan ardayda oo kalena ay wada rag ay yihiin. Iyadina waxay bilowday xariifkani inay ku daadiso, isagana aad ayuu arrinkan kaga xumaaday, meesha aynu isaga soo cararay maadaama ardaydii oo kale ay ku oorisay. Dhammaadka xiisadana Shaaw waxay timi ninkii Leon ah, waxaana ka codsatay inay hore isku sii raacaan maadaama ay diris ay yihiin, calashaan maadaama ay hal area ay degan yihiin. Isagana waxa uu sheegay meel kale inuu u socdo, calashaan inuu saaxiibkii israacayaan, una rabo howlo kale inuu la soo fuliyo. Markiina iyadii waa ay ka aqbashay. Dabeedna Leon iyo saaxiibkii waa ay soo raaceen, halkan ayayna yimaadeen. Xariifkana waxa uu bilaabay ninkii Leon su'aal inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, gabadha maxaa u raaci weyse, ani aad maba balansaneenine? Isagana waxuu taagan yahay, saaxiib qoftaas ha igu soo dhisin, maba arki kara wejigeeda. Shan soowisto waaye iyo kiwire isnacday si saaxiibkan u gasho ma arkin miyaa dadka hortooda ku ceeweysatay, anigana saaxiibkii ay u aarayay, taasi iyo mid ka daran ayaan rabaa inaan ku dhigo. Markiina halkan waxaa kasoo muuqatay Shiyaaw, waxaana maqlaysay wax walbay ku wada hadlayeen. Leona markuu arkay indha ayaa kasoo haray, aad ayuu u argaxay. Shiyaawna waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Leona cirkii dhulkii ayaa kusoo yaraaday, cariira zaa'id ayuuna dareemayaa. Muuqaalka waqti xadarkan ayuu kusoo laabanayaa. Waxaanu joognaa xaruntii ciidamada. Askarigii la qaniina mar kale zombi ayuu isku bedelay, wuxuuna bilaabay saaxiibadii inuu soo weeraro. Iyagana ma yaqaanaan waxa ay sameeyaan, saaxiibkoodana ma rabaan inay dilaan, argaxsanoo cariiri dareemaya. Markiina xabadan ayaa bilowday madax inay ka jebiso, halkan inay kusoo afjartay. Iyaguna nafis ayay dareemeen iyadoo xarunta gudaha usoo galaya. Dibadda muuqaalka dib ay u laabanaya. Waxaanu aragnaa ninkii Leon ah isagoo halkan shaqo ka helay. Shaqadii ayuu guda galay, balse waxa uu ka war helaba goobtan inay sidoo kale ay ka shaqayso Shiao. Mana yaqaana waxa uu dhaho. Intuu shaqadan ku guda jiran waa mid iska dabaalinayo, calashaan wuxuu ka baqayaa inay ku qabsato hadalkii qadafka ahaa ee ka fakaday, islamarkaana isaga waa mid iska dadabaaliya, iyadan isha ayay ku haysaa. Halkan waxaa ka fahmaynaa xoogo isgaagaad inay ku hayso, balse midba midka kale uu is yara adkeynayo, calashaan uu diidan yahay in uu soo wada baxo, dareenkiisana uu soo bandhigto. Dabeed waxaynu aragnaa maalin Shao iyadoo shaqada ka baxaysa, alaab culusna wadda. Lugtii ayaa u baxday, dhulkii ayuu ku dhacday. Ninkii Leon ayaa gadaasheedii ka yimid, wuxuuna arkay xarig kabaa inuu ka furmay. Markiina wuxuu gudagalay in uu caawiyo isagoo uu xiraya. Shaon iyadoo fursadeeda ka faaidaysanaysa ninkii Leon ah dareenkeeda ayay u sheegatay calashaan in ay jeceshahay. Isagana waxa uu taagan yahay, amba waa ku doodoonaya, haddaa i doodoonaysa maxaan ku diidaa? Haddaba waqti xadarkana kusoo laabano, waxaynu aragnaa Shao, Alex iyo Kan iyaga oo socda, halkaana dhuudhuumanaya. Waxay socdaanba ugu dambeyn wadadan ayay kusoo dhaceen. Halkaana waxay ku arkeen xariifkani oo cawaadaya, isagoo ka codsanaya inay yara caawiyaan. Markiina waxay arkeen xariifkani inuu dhaawacan yahay, calashaan lugtii in laga qaniinay, mar dhowna uu zombi uu noqon rabo. Waxayna damcaan inay meesha isaga.
Soo tagaan, balse xariifkan ayaa celiyey, wuxuuna u sheegay inuusan zombie naqanaynin, isagoona ka dalbaday inay caawiyaan. Saddexdoodna waxay bilaabeen inay isfiiriyaan. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay caawiyaan, waxayna bilaabeen gacmaha inay kasoo xiraan ay soo kaxeeyaan. Dhismaan aynay soo galeen, waxay isweydiinayaan cunugani sababta uu zombie uu naqan waayey. Markii ninkii Alex xariifkan waxa uu weydiiyey goortii la qaniinay, isagana waxa uu sheegay maalin ka hor in la qaniinay. Halkaana su-aal ayaa kaga soo baxday. Waxay isweydiiyeen sababta uu xariifkan uu zombie uu naqan waayey. Aad ayayna ugu jahwareereen, jawaab toosna waa usoo bixi weyday. Markiina wuxuu bilaabay Alex xariifkani inuu baaritaan uu ku sameeyo jirkiisa, wuxuuna ogaaday xariifkani inuu sakhraansan yahay. Halkaana waxaa kaga soo baxay qofka sakhraansan hadduu zombiga uu qaniino inuusan isbedelaynin. Markiina saddexdooda waxay bilaabeen xaddi badan oo qamriga inay soo qaataan ee inay isku daldalaan iyaga oo dhowdhow naqanaya. Markay si fiican yib isaga sigan jirkooda u dilgaaray, Shaa waxay bilowday inay dibadda usoo baxdo, kaana ayna kasoo dababaxay isagoo isku daya inuu yaro celiyo, balse iyada waa mid dhowdhow ah, wax miira ma lahan. Markiin intay isjiidayeen dhawaaq ayay sameeyeen, zombiyadii ayaana maqlay, xaggoodii ayayna soo aadeen. Labadana halkan ay ku galeen, zombiyadii ayaana hareereeyey. Xariifkana waxau bilaabay fursadiisa inuu ka faa'iidaysto, waxuuna soo aaday dhinaca kale ee wadada isagoo zombiyadana mashquulinaya. Hoonkii ayuuna u yeeriyey, zombiyadiina waxay bilaabeen xaggiisii inay soo aadaan. Dabadeedna si ayar ayuu bilaabay zombiyadan inuu isaga soo dhex maro, isagoo soo aadaya Kan iyo Shiao.
Dhan kale waxaan inoo muujinaa xaruntii ciidamada. Halkan waxaan ku aragnaa askartaani iyagoo aad u welwelsan, waxayna ka fikirayaan wixii xigta ay sameyn lahaayeen. Markiina dhawaaqii xabadii ayay maqleen, waxayna usoo carareen xaggii ay kasoo yeertay. Halkaa markay yimaadeen waxay arkeen sarkaalkii ugu sareeyey oo isdilay, calaashaan cabsi oo ka cabsanaya inuu zombi uu noqdo, noloshan ayuu u dulqaadan waayey. Askartaana arrinkan markay arkeen aad ayay kaga sii murugoodeen, xaaladana waa ay ku xumaatay, mana yaqaanaan wax xigta ay sameyn lahaayeen. Dhammaantoodna waa kuwo isfifiirinaya, welwelkii dhibaatadii ayayna ku siyaaday. Dabeedna waxaa naloo muujina ninkii Leon ahaa iyo saaxiibkii waxay soo aadeen saqafka sare ee dhismaha, waxayna ka fikirayaan sida dhismahana kaga bixi lahaayeen, familkoodana ay ula midoobina, calaashan se u raadsan lahaayeen. Markiina waxay soo aadeen xaggii iyo taliyaha, waxayna arkeen isagoo qorigaan afka gashtay, rabana in uu isdilo. Iyagana markay arkeen aad ayay kaga argagaxeen. Isagana qorshihii ayuu bedelay, waxa uu taagan yahay waa tijaabinaya le ee wax dhibaataa ma jirto, mana isdil rabi. Markiina wuxuu ku wargeliyey qolada gargaarka inay kusoo wajahan tahay, calaashaan mar dhow inay helikabtar ay soo gaari doonto. Markiina dhawaaqii helikabtarka ayaa soo yeray, dhammaantoodna aad ay u farxeen, waxaana usoo careen qaybta sare ee dhismaha. Halkaa markay yimaadeenna helikabtarkii ayaa usoo muuqatay, aad ayayna u faraxsan yihiin. Waxaana isku dayay helikabtarkaani si farxad leh inay kusoo dhaweeyaan. Helikabtarkiina waxay ku dhowdahay inay soo yara degto. Markiina hogaamiyaan waxa uu dareemay wax inay qaldan yihiin. Soo dhaweysadii ayuuna ku eegay helikabtarkii, wuxuuna arkay duuliyaashii sidoo kale inay zombi isku bedeleen, wuxuuna fahmay noloshooda khatar inay ku jirto. Markiina askartii ayuu ku amray inaysan soo degin diyaaradaani, halkeedana ay ku burburiyaan, calaasha intaysan noloshooda wax dhibaata aysan soo gaarin. Markiina waxay bilaabeen rasaas ood inay kaga qaadaan helikabtartaani, balse rasaastaani maa mid wax ka taraysa. Markiina waxay guda galeen inay isticmaalaan qorigii weynaa ee zuuga, waxaana bilaabeen halkaani si dirandooriya inay ugu ridaan. Ugu dambeynna waxay awoodeen diyaaradaani hawada inay ku burburiyaan. Dhan kale waxaana loo muujinaa xarfaantii badbaade Shaw, Kan, John iyo cunugii yaraa iyagoo halkaani socda. Markiina zombiya ayaa soo weeraray, waxaana bilaabay meesha inay isaga soo cararaan. Ugu dambeyn dhismaan ayay soo galeen iyaga oo soo xiranaya. Dhinaca baar gudihii markay ku jireen waxay bilaabeen dibaddii inay usoo baxaan iyagoo soo aadaya xarunta ciidanka, calaashaan hoteelkii weynaa ee askartii dhex degnaayeen, si halkaasi ay ammaan iyo gabaad ay kaga helaan. Sidoo kalena Shaw ay ula kulantay gacliyeeda, wadadan ayayna soo qaadeen iyaga oo taagtaagsanaya, zombiyana iska ilaalinaya. Dhan kalena sarkaalkan waxa uu bilaabay inuu xarunta weyn ee ciidamada, isagoo ku wargelinaya saadkii loo soo diray duuliyaashii helikabtarka, sidoo kale zombiye inay isku bedeleen, noloshoodan khatar ee ku jirto, saadkana uu ka dhammaarabo, calaashaan waxay cunaan aysan haysanin. Markiina waxaa lagu wargeliyey iyaga laftarkoodii in ay soo doontaan. Sarkaalkanna isagoo oo yaaban ayuu ciidamadii dib ugu soo laabtay, wuxuuna ku wargeliyey wax walba oo loo sheegay. Wuxuu taagan yahay halkaan ma sii joogi karayno, si aan u noolaano waxaan u baahannaanay inaan raadsano wax aa cunno, hoteelkaana dibadda aa kaga baxno. Markiina wuxuu ku amray inay isdiyaargareeyaan, qof walbana hubkiisa uu diyaarsado. Xabadaana waxay taagan tahay annaha iga reebina, waa idin raacaya, sidoo kale hubkayga isiiya. Isagana waa uu ka aqbalay inay qayb ay ka noqoto, maadaama tirada askarta aad ay u yar tahay. Dhan kale waxaana loo muujinaya Alex, Shiaw, Kan iyo cunugii yaraa iyaga oo socda. Ugu dambeyn waxa ay soo gaareen dhismaha, calaashaan hoteelkii ciidamada ee degnaayeen. Albaabkiisa weyn ayayna hortaagan yihiin, waxayna ka fikirayaan sidai ay gudaha u gali lahaayeen, maadaama zombiye aad u tiro badan gudaha ay ku jiraan. Markii ninkii Alexa waxa uu soo jeediyey albaabka dambe ee baarkinka inay ka galaan dhismahani, maadaama ay awoodi doonaan zombiyada marka ay soo weeraraan gawaarida halkaas yaala inay isku qariyaan. Iyagana fikradiisii aad ay ula dhaceen. Markiina waxay bilaabeen qaybta dambe ee dhismaha inay soo galaan iyaga oo baarkinka soo aadaya, balse nasiib xumo intay halkaani socdeen zombiye aad u tiro badan ayaa soo weeraray, iyagana oo ay galeen, iyaga ayaaba kala haray oo go'doon ku galay. Markiina waxay bilaabeen inay zombiyadani ay la dagaalamaan iyagoo wax walba adeegsanaya. Ugu dambeyn cunugii yaraa waxa uu bilaabay zombiyadani dab inuu qabasiiyo. Kani Shano iyagoo fursadooda ka faa'iidaysanaya meesha ay isaga soo carareen. Alex intuu cararayay zombiyadan ayaa ku dhegeen, waxayna bilaabeen halkan inay ku muudsadaan iyaga oo ku yaacaya. Alexna daqiiqadii ugu dambeey cunugan yar waxuu ka codsaday dab inuu qabasiiyo dhammaantood, calaashaan si uusan zombiga u noqonin. Isagoo ka xun ayuuna bilaabay dabkii inuu qabasiiyo. Alex iyo zombiyadiina halkan ayay ku baaba'een iyaga oo dambas naqanaya. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya hogaamiyihii askartii iyagoo halkan isku diyaariyey, diyaarna u ah in ay dagaalamaan. Markiina hubkoodii ayay soo qaateen, waxayna bilaabeen albaabkii inay soo furaan. Halkan zombiyo badan ayaa kasoo muuqday, waxayna bilaabeen inay rasaas ooda kaga qaadaan iyagoo madaxa ka jebinaya. Jaranjarada inay soo raaceen, zombi walboo ka yimaadeen madaxa ayay ka jebinayaan oo budubaada ayuu daaraya, mana u
Naxariisanayaan waddadii ayna ka sifeeyeen. Ugu dambeyna waxa ay socdaanba waxa ay soo gaareen qaybtii hoteelka. Sidoo kale waxaanu aragnaa cunugii yaraa isagoo aad kaga murugaysan geeridii Alex, maadaama Shaawi Alex ay u ogolaadeen isaga in la badbaadiyo, halka kana uu kasoo horjeestay. Cunugaana yar aad ayuu kaga xumaaday maadaama uu badbaadin kari waayey Alex. Isagoo niyajabsan ayuuna soo aaday Shaaw iyo Kaan xaggooda. Markii ninkii Kaan ayaa cunugani ka codsaday inuu gaari uu usoo kaxeeyo, wuxuu taagan yahay furahaasi qaado oo gaari inoo soo kaxee si aan meeshaan kaga baxno. Balse cunugan yar wuxuu ku wargeliyey inuusan aqoonba sida gawaarida loo kaxeeyo. Isaga ayuuna taagan yahay, kaale adigaa darawal ahee gaari noo soo qaad. Kaana waa fulay xaaruin, taasi ma awoodo in uu sameeyo. Markiina Shaaw ayaa bilowday cunugani in ay la hadasho, iyadoo ka codsanaysa gaari inuu usoo kaxeeyo. Calashaan waxay taagan tahay, haddaadan gaariga inoo keenin ma awoodi doono inaan halkani ka baxno. Idan hadalkeeda marka uu maqlay waa uu ka aqbalay. Markiina waxuu bilaabay xagga iyo gawaarida inuu soo aado. Ugu dambeynna gaarigan ayuu helay, wuxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyo. Shaaw iyo Kan video call ayay ka hagayaan. Dhan kale waxaanu aragnaa ciidamada iyagoo hoteelka ku sugan. Sarkaalkanna waxa uu amray inay diyaar garoobaan, meel walbana ay baaraan. Calashaan waxa uu taagan yahay, waa inaan helnaa waxaa cunno iyo waxaa cabno yaa usii noolaano. Iyagana waa ay ka aqbaleen. Markiina waxay bilaabay inay isqaqaybiyaan. Lii iyo saaxiibkiina waxay socdaan suuligan ayay soo galeen. Halkan wax zombie waa ay ka waayeen. Sidoo kale sarkaalkan askartana waxa ay soo galeen jikada. Halkan waxay ku arkeen cunto kal iyo laaba oo ku diyaarsan. Intaasan wax ficila sameynna kuukarkii halkan kasoo muuqday madaxii ayayna ka jebiyeen. Waxayna ka fikirayaan sidai cuntadan ay ku qaadan lahayn. Si lamidana Leon iyo saaxiibkii waxay awoodeen anteena inay helaan. Markiina Leon isagoo fursadiis ka faa'iidaysanaya waxa uu bilaabay inuu soo waco gacalisidiisa Shiyaw. Idiina waa ay ka qabatay. Markiina waxay bilaabay inay iswareystaan. Leon markuu arkay gacalisidiisa inay nooshahay aad ay ugu farxay. Idiina waxa uu sheegtay inay ku sugan tahay hoteelka qaybtiisii baarkinka, waxayna ka codsatay inuu u yimaado uu badbaadiyo. Balse Leon waxa uu taagan yahay, meesha iyada laftirkeedii amni maahan, annaga ayaa xaalad xun ku sugan, adiga ayaa inaga fudud, qaybta hoose baarkinka joogo, ordoo meeshaan isaga tag oo saldhigga booliska aad, halkaasi ciidamada waxay ku geyn doona goob ammaana oo ku badbaado. Idan waxa uu sheegtay waqti xaadirkanba xaaladeed inay aad ay u xun tahay. Markiina kaamirada ayay ugu aadisay inay zombiye ay ku hareereysan yihiin. Leonna markuu arkay aad ayuu u argaxay, ilmada ayuuna ceshan kari waayey. Balse nasiib xumo intuusan wax ereerin taleefinka ayaa dablaan kaga damay. Shawna qayle ayay afkii furtay. Sidoo kale Leon aad ayuu kaga murugooday arrinkaani. Zombiyadan waxay isku dayayaan miraayadan inay soo jabsaan, gudahan ay usoo galaan, Kan iyo Shawna ay ku yaacaan. Leonna waxa uu bilaabay Shaw fariin inuu usoo diro.
Dhammaan zombiyadan waxay ku dhow yihiin Shaw iyo Kan in ay ku yaacaan. Nasiibnaagna cunugii yaraa ayaa kasoo gaaray gaarigan ayuuna dulmarsiyey dhammaan zombiyadii. Iyagana waxay awoodeen gaariga gudaha inay usoo galaan. Ninkii kanana darwalkii ayuu ku wareegay, wuxuuna bilaabay gaarigani in uu soo kaxeeyo. Waxayna awoodeen inay dibadda kaga soo baxaan dhismahani iyadoo wadadan cagta soo saaraya, halka kooxda askartii iyagana sidoo kale ay sii bilaabeen dhismaha inay gudaha usii galaan. Intii socdeenna waxaa kasoo horbaxay kuukarkaani, waxayna rabaan inay dilaan, balse nasiibna waxay ogaadeen inuu caafimaad uu qabo, wax dhaawacna uusan gaarsiisnayn. Markiina waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan, qaybta sare ayayna soo aadeen. Wuxuuna bilaabay halkaani cunto kale laaba inuu ugu diyaariyo. Halkaan ayna bilaabeen inay ku wada cunteeyaan. Tiimkaana waa markii ugu horreysay cunto kale iyo laaba halkaani ay ku cunayaan. Intay cunteynayeen dhawaaq ayay maqleen. Markay soo jeesteen waxay arkeen saaxiibkoodii oo zombi isku bedelay. Iyagoo aan doorasho kale haysanin aad kaga xun waxay bilaabeen saaxiibkoodii madaxa in ay ka jibiyaan. Sidoo kale zombigani haafka ayaa gudihii soo galay, waxayna bilaabeen halkan inay kusoo afjaraan. Dhan kale Shiaw, Kan iyo cunuga yaraa waxay socdaan goobtan ay soo gaareen. Cunugan yar waxa uu bilaabay gaariga inuu kasoo dego, isagoo saaxiibadii uu sheegaya jirkiisa inuu kasii baxayo qamriga, haddii uusan uu sii ahaadana zombiyada ay soo weeraraan zombi uu isku bedeli doono. Intuu saaxiibadii u sheekeynayna nasiib xumo zombiyadan ay soo weerareen, waxayna bilaabeen halkaani inay ku qararamsadaan. Isagana zombi ayuu isku bedelay, goobtan ayuu ku dhintay. Shawi kaana doorasho kalama haystaa, meeshii ay isaga soo carareen, waxayna soo gaareen goobtan ay ku sugan yihiin dad aad u tiro badan oo badbaaday. Dhammaan dadkan oo idin leh naf ayaa hayso. Markii waxay bilaabeen tareenkaani inay isku cariiriyaan, nin walba oo awood leh wuxuu isku dayayaa gudaha tareenkaani inuu u galo. Ugu dambeyna kan gudihi ayuu galay, Shawna dibaddii ayuu ku hartay. Sidoo kale islaantani gabadheedii tareenka ayay saaran tahay, iidan dibaddii ayay joogtaa, taasoo keentay labadooda eber inay usoo baxdo. Tareenkina markii waxuu bilaabay inuu dhaqaaqo, duqdana waxay bilaabday tareenka inay soo daba cararto si ay gabadheedii kaga soo gaarto. Shawna waxay isku dayaysaa duqdani inay celiso, balse nasiibxumo waxay ogaatay duqdani waa hore zombi inuu qaniinay, inuu ku dhowdaa zombi inay isku bedesho. Intaysan ka cararnay duqdani zombi ay isku bedeshay. Shaw ayayna soo weerartay iyadoo rabto inay qaramsato ee ku yaacdo. Islamarkaana Shaw waxay isku dayaysaa nafteedii inay badbaadsato. Ugu dambeyn waxay awooday islaantan halkan inay kusoo afjarto, meeshii ayayna isaga soo dhaaqday iyada oo basaajada tareenka dib ugu soo laabanayso. Waxay socdadaba dhismaan ayay soo gashay, waxayna bilowday halkani inay ka raadsato meel ay ku badbaado, iyadoo qalabyo halkan ka aruursanaysa. Ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigtay minshaartani, waxayna bilowday in ay soo qaadato. Zombiya ayaana bilaabay inay soo weeraraan. Zombiyadana mid mid ayay bilowday inay madaxa kaga jarto minshaartani, iyada oo zombiyo badan eber kaga dhigaysa, maadaama ay haysato hub ee ku dagaalantane zombiyadii nasliga ayay ka qaaday. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya milkiilihii hoteelka isagoo halkaani ku sugan, aad ayuuna ugu caajisay. Markiina waxuu bilaabay fadhi badan inuu isku soo rakibo, dibaddii ayuuna usoo baxay isagoo weliba xaddi badan oo qamriga cabaya. Intii u socdana zombiyo badan ayaa ka hor yimid, waxayna awoodi waayeen in ay soo weeraraan oo maba moodaanba inuu yahay qof bini'aadan ah. Sii socodkiisana ugu dambeyn waxa uu la kulmay kooxdii askarta ah, waxayna ku dhawaadeen inay dilaan, balse markay ogaadeen inuu bini'aadan uu yahay welina uu nool yahay, faraha isaga qaadeen, waxayna bilaabeen inay Soo raacaan, balse markiiba zombiyo tiro badan ayay soo weerareen. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay kala raacaan. Ninboo naftii ayaa ka dhacday, qof walbana orodkiisa ayuu ku tashanaya. Sidaa ayaana lagu kala dhumay. Milkiilihina dibadii ayuu ku haray. Zombiyihina waxay bilaabeen inay hareereeyaan, balse maan kugu weeraraya. Dhammaan askartuna kaamirada ayay ka daawanaya, aadna ay u jahwarisiin. Waxay isweydiinayaan sababta uu weerarla ay yihiin zombiyada. Iyagoo yaaban ayayna bilaabeen xal inay raadeen calashaan xalay halkaani kaga bixi karaan. Markiina waxay bilaabeen tunnelkani in ay soo raacaan, bal nasiib xumo tunnelkii waxaaba kaga soo horeeya xaddi badan oo zombiya oo tiro badan. Weerar ayaa lagu soo qaaday, iyagana waxay bilaabeen inay isdifaacaan, iyagoo zombiyadana rasaas ooda kaga qaadaya. Intii ay ordayeenna zombiyadii waxay awoodeen kukarkii inay ku dhigaan iyaga oo ku yaacaya. Isagana zombi intuu isku bedelay markiiba saaxiibadii waxay bilaabeen xaddi badan oo qamriga inay siiyaan, dhismahan ayna kasoo tuureen si uu dhimashaduusan u dareemin. Dabeedna halkan ayay bilaabeen zombiyada debin inay ugu dhigaan, maadaama ay dhawaaqa ay soo raacayeen. Waxay bilaabeen inay dhabaaq raadiha ay maqashiyaan. Dhawaaqii markay ay soo raacayeen, ugu dambeyn waxay bilaabeen halkan inay kasoo wada daataan iyaga oo dhismaan kasoo wada dhacaya. Sidoo kale waxaan argshaa iyada oo socota. Ugu dambeyn waxay aragtay gacaliyaheedii Leon, aragtiisina aad ay ugu farxday, balse nismo waxay ogaataba inuu zombiyu isku bedelay. Doorasho kalan ma haysta, waxay rabtaaba gabayaanba inay ka takhaluso si ay nolosheeda u badbaadiso. Balse waxaa wadaha laga qaaday waxaanoo idin inay yihiin riyo iyada ay ku riyoonaysay, riyadii ayna kasoo toostay. Waxaana bilowday meesha inay isaga sii dhaqaaqdo. Sii socodkeedana halkan waxay ku aragtay gabadhani oo badbaaday. Labadan waxay bilaabeen inay isweeshadaan, meesha ayna isaga soo dhaaqeen. Sidoo kale waxaan aragnaa kooxdii askarta iyagoo dhismaani ku xayiran, maadaama wiishkooda oo shaqaynayna doorasho kale ma haystaan. Waxay bilaabeen wiishkaani gacan ku samayska inay raacaan iyaga oo hoos ula soo degaya, balse nasiixo si socodkooda wiishkani wuxuu awooday dhexbartamka inuu ku halaabo, uu dhaqaaqi waayo. Wuxuuna ku aaday daaqad ay joogaan zombiye aad u tiro badan. Markiina zombiyadii ayaa bilaabay inay soo weeraraan, iyaguna waxay isku dayayaan inay zombiyadan iska xajiyaan ee dagaalamaan. Intay dagaalamaan kooxdan waxay awoodi weyday zombiyadani inay ka adkaato. Ugu dambeyn dhismihii ayay dib ugu soo laabteen, halka ninkii Leonana wiishka uu ku haray. Tanina waxaa keentay wiishkii inuu dhaqaaqo. Ninkii Leon ayuuna la soo dhacay, dhulkii aynu yimid, balse nasiib wanaag jugweyn maysan soo gaarin. Markiina saaxiibadii ayuu bilaabay inuu u waco, isagoo uu sheegaya caqli inuu u hayo. Markiina waxauu bilaabay joodiraha halkan inuu isugu aadiyo. Saaxiibadii inuu u sheegay inay is soo tuuraan, iyaguna waa ay ka aqbaleen. Markiina dhismaha ayay bilaabeen inay iska soo tuuraan, joodarina ayna kusoo wada dhaceen. Wax joogana maysan soo gaarin, tartiib ayna dhulkii kusoo gaareen. Waana kuwo faraxsan, waana markii ugu horreysay ee dibadda u soo baxayaan muddo bilooyin ah. Markiina waxay bilaabeen gaarigani inay soo qaataan. Intay socdeen waxayba arkeen wadooyinka gebiyaanba inay xiran tahay. Sidoo kale waxayna aragnaa Shiaw iyo gabadhii yareed iyagoo halkan isku qarinaya. Leona markiiba go'aan ayuu qaatay, wuxuuna bilaabay inuu soo aado basoojada tareenka isagoo gacalsiisi raadinaya. Halkaa markuu yimid gebiyaanba waa uu arki waayey, meel walba ayuuna ka raadinaya gacalsiisa. Balse waxaan arkaynaa Shiaw iyo saaxiibadeed inay meel gooni isku qarinayaan, halka milkiilaha hoteelkan uu bilaabay xaddi badan oo qamri inuu isku daldalo, maadaama uu ogyahay zombiyadu inaysan taabanaynin jirkiisa inta qamriga uu ku jiro. Dhammaan askartuna waa ay aabayin. Leon wuxuu ku dhawaaqay magaca gacalisidiisa. Shawn dhawaaqiisa ayay maqshay. Markiina waxay bilaabay dibadda inay usoo baxdo iyada oo soo raadinaysa. Labaduna ugu dambeyn halkaana ayay ku kulmeen. Mid mid kalena wuxuu bilaabay xaggiisa inuu usoo cararo, isaga oo laabta gelinaya, aadna ugu faraxsan maadaama muddooyin aysan is arkin. Iyaga oo mid mid kale hilo uu u hayo uu bilaabay inuu madaxa uu ka dhunkado. Dabeedna waxay guda galeen meeshan inay isaga soo dhaaqaan iyagoo dhismaha dibadda kaga soo baxaya, balse bixitaankooda zombiyo tiro badan ayaa soo weeraray. Intaysan wax ficila sameynin saaxiibadoodii ayaa kasoo gaaray, iyagoo halkan zombiyada ku baabi'inaya. Markiina waxay bilaabeen dibadda inay usoo baxaan, gaarigan ayna soo qaateen, iyagoo oo raba gabaaba magaaladan inay isaga sii baxaan si ay naftoodii u badbaadsadaan. Waxaan arki karnaa intii ay waddadani ay socdeen dhammaan magaaladoo idil inay baaba'san tahay, meel walbana burbur zaa'id uu ka muuqdo, zombiyo tiro badanna dhulka ay daadsan yihiin. Waxay socdaanba ugu dambeyn magaalada ay kasoo baxeen, waxaana bilaabeen halkaani in ay ka eegaan burburka magaalada iyo si ay wax walbaba u baaba'een, iyaga oo koreer wax walba ka daawanaya. Leon Ishano mid mid kale wuxuu ku faraxsan yahay inuu dib uula kulmay gacaliyihiisa iyaga oo bad qaba. Seasonkeenna halkan ayuu ku dhammaanayaa. Waxaa inoo ballanaya seasonkeena xiga. Intaada muuqaalkan ka bixin, isku canshuurta inaad bixisa, muuqaalka like saarta, sidoo kale channelku subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada halkan ku hela maalin walba muuqaalada aan soo gelino.